Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo hubiyayaal saaka ku tuurtay xarunta ciidamada AMISOM ee magaalada Muqdisho, Turkiga oo cudurka COVID-19 dartiis Soomaaliya kala baxay 100 qof oo ka tirsan muwaadiniintiisa, cudurka COVID-19 oo muslimiinta galbeedka degan ku qasbay inay wax ka bedelaan qaabka loo aaso qofka muslimka ah ee cudurkaasi u dhintay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiina ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownaya, kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay hubiyaal ku weerareen xarunta Xalane ee ku dheggan gegida dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo saldhig u ah ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ma cadda tirada rasmiga ee hubiyaasha la tuuray, laakiin mid ka mid ah shaqaalaha hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha Xalane, codsadayna inaan magaciisa la sheeginayaa, VOA u sheegay inuu maqlay saddex madfac oo saaka aroortii gudaha xerada ku dhacay. Lama oga khasaaraha rasmiga ee weerarkan uu dhaliyey. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mida hubiyaashaasi uu dhaafay bartilmaameedkoodii ay ku dhaceen meel ay degan yihiin dad rayida oo ku taalla degmada Wadajir. Waa markii labaad ee bishan gudaheeda hubiyaal lagu tuuro xerada Xalane oo sidoo kale saldhig u ah safaaradaha iyo xafiisyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa xalayto magaalada Muqdisho kala baxday shaqaalaheeda ka howlgala sababo la xidhiira cudurka COVID-19 ee dunida kusii baahaya. Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegtay in iyadoo la raacayo feejignaanta uu qaatay madaxweyne Erdogan ee ka hortagga cudurka COVID-19 si kumeel gaara looga saaray muwaadiniinta Turkiga ee ka howlgala Soomaaliya, dibna loogu celiyey dalkoodii hooyo. Diyuuradda gaara oo ay leedahay shirkadda Turkish Airlines ayaa xalayto ka qaaday magaalada Muqdisho 100 qof muwaadiniinta Turkiga, kadib markii ay diyaaraddaasi Turkiga ka soo qaaday muwaadiniin Soomaali ah oo iyaguna ku xayirnaa dalkaasi. Dowladda Turkiga ayaa 17-kii bishan waxay magaalada Muqdisho gaarsiisay gargaar iyo qalab caafimaad oo Soomaaliya ay u baahnayd oo loogu talagalay cudurka COVID-19. Cudurka coronavirus ee dunida aafeeyey ayaa si weyn wax uga bedelay qaabkii ay muslimiintu u aasi jireen qofka muslimka ee geeriyooda, maadaama cudurkani uu yahay mid halisa oo si aadana loo kala qaado. Cudurka COVID-19 ee uu dhaliyo fayraska corona ee dunida sida baaxadda leh ugu fiday ayaa isbeddel weyn ku sameeyey dhinac kasta oo nolosha aadanaha. Muslimiinta ku dhaqan galbeedka ayaa ka sokow in cudurka ay dad badan uga dhinteen sida dadka kaleba, waxa uu haddana dhinaca kale saameeyey qaabkii loo aasi jiray qofka muslimka ahi marka uu dhinto, weliba qofka u dhinta cudurka COVID-19. Waxaa meesha ka baxday in qofka ehelkiisu ay la joogaan marxaladaha ugu dambeeya ee noloshiisa, in meydka loo mayro sidii caadiga ahayd ee loo dhaqi jiray, iyo in masaajidka la geeyo oo salaadii janaasada lagu tukado. Haddaba marka uu dhinto qofka muslimka oo qaba cudurka COVID-19, sidee ugu habboon oo loo aasayaa iyadoo la raacayo habdhaqankii Islaamka?
Qofkaas marka cusbitaalka meydkiisa laga soo saaro, si toosa waxaa loo geynayaa qubuurtaba ayaa si toosa loo geynayaa. Idan dhaqitaanka rasmiga ah ee la maraya ma samaynayna, waan u booreynaynaa qofkaas isaga oo already maradii uu ku dhintay lagu soo duuduubay, kadibna package ama muxuu ah bac lagu soo siilgareeyay ama lagu soo xidhxidhay oo aan cidiba furi karin, contagiousna markaa aan noqonaynin, oo jirkiisii la qariyey ayaa la keenayaa. Korkiisaan ciid ku daadinaynaa, aan u booreynaynaa, kadibna waan ku tukanaynaa janaasadii. Janaasada lafteeda waxaan ugu tukanaynaa si aan qaanuunka u ilaalino una ilaalino dadkan imanaya laftoodu inaysan isu gudbinin. Janaasadii kama uma ogolin 10 qof ka badan meesha inay timaado. 10-kaa qofna waxaan doonaynaa qof waliba qofka kale muxuu laba tallaabo ugu yaraan iyo inuu u jiro, waa 6 feet sidii lalahaa, inuu u jirsado ayaan doonaynaa. Janaasadiina saasaan ugu tukanaynaa, kadibna godkiisii baan gelinaynaa biidni Illaahi tacaala.
Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in taariikhii hore Islaamka iman jireen cudurro safmara oo dad badan laaya, islamarkaana keeni jiray in dadka la kala aasi waayo. Sheekh Cabdiraxmaan Ashariif ayaa xusay in marka ay masiiba timaado uu xukunka Islaamku ka duwan yahay Marka caadiga la yahay ee aan balaayo jirin.
Marar fara badan baa waxaa soo martay taariikhda muslimiinta daacuun ay halkii maalin u dhimanayaan 1000 qof iyo ka badan, oo xataa meeshuu ka dhacay dadka la kala aasi waayin jiray. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood dadka inta la uruuriyo in hal god lagu wada shubi jiray, haddii aan la awoodi karin xataa godad kale loo kala qodo. Way soo martay yacni. Marka waxaan oo dhan waxa weeye muslimiintu waa bini aadamka lamid yihiin. Marka waxaa jirta waxa la yidhaahdo markay musiiba timaado xukumkeedu wuu ka duwan yahay marka normalka ama caadiga la yahay. Marba waxaan u dhaqmaynaa salaadi siday kuu qabataa loo tukadaa, duruuftaasaan mar walba aan la saanqaadana, muslimiintuna ay la saanqaadi jireen yacni.
Waxaa maragmadoonta ah in cudurku cid waliba uu si u saameeyey, meel kastana ay qayladiisu ka soo yeertay, islamarkaana aanay jirin dawo loo helay oo cudurka lagu suuliyo. Balse waxa keliya ee faafitaanka COVID-19 lagu xakamayn karo ay tahay in la raaco talooyinka hay-adaha caafimaadka, sida kala fogaanshaha iyo joogtaynta faraxalka. Saraakiisha ciidamada amniga ee xeryaha Dhadhaab ayaa xeryahaasi ka samaynaya wacyigelin la xiriirta khatarta iyo dhibaatada uu leeyahay cudurka COVID-19. Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan nooga soo diray Dhadhaab.
Laamaha ammaanka ee xeryaha qaxootiga ayaa wada wacyigelin ay ku doonayaan inay kaga hortagaan caabuqa corona oo nabar adag ku haya dunida. Luka Toritich oo ah taliyaha ciidanka xerada Xagardheera ayaa kormeer uu dadka qaxootiga kala hadlahayay saameynta cudurkan iyo sida looga gaashaaman karo ka sameeyey goobaha xeryaha ay inta badan dadku iskugu imaadaan, si uu uga wacyigeliyo kala fogaanshaha iyo shuruudaha dowladda in la qaato.
We have been trying all along to educate them about
Waxaan markasta isku dayeynaa inaan uga digno khatarta cudurka coronavirus. Dad yar ayaa fahmaya khatarta cudurkan, balse dadka badankood si fudud ayay u qaataan. Waxay u malaynahayaan wax uusan dadka u dhammayn, waxayna qaarkood u malaynahayaan cudurkan inuu yahay mid dad gooni ah loogu talagalay. Waa caqabad weyn.
It's a big challenge.
Taliyaha ayaan ka wareysanay muhiimadda ay leedahay laamaha ammaanku inay ka qayb qaataan dadaalada la doonahayo in lagu yareeyo faafitaanka cudurkan dunida khalkhalka geliyey.
Watu wetu sana sana wakiona polisi
Dadkeena badanaa marka ay arkaan booliska ayay arkeen dowladda, iyadoo waaxaha kale ee caafimaadku ay shaqadooda haystaan, laakiin dadkeena marka ay arkaan laamaha ammaanka oo hadlahaya ayay arkeen dowladdii. Xaqiiqda awaamiirta ayayna fahmahayaan. Ugu dambeyntiina Luka Toritich ayaa dadka ku nool xeryaha qaxootiga ugu baaqay inay iska ilaaliyaan halista cudurkan. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca oo dhammaadkii bishii Febraayo sheegay inay ka tanaasuleen arrimaha Galmudug ayaa haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Sheekh Maxamed Shaakir oo VOA la hadlay ayaa waxa uu sheegay arrimaha Galmudug inay u joogaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxaana sheikhu intaasi ku daray in ay ka xun yihiin dagaaladii dhowaanahan ka dhacay gobolka Galmudug, laakiinse waxa uu dagaaladaasi ku eedeeyey in ay ka dambayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha VOA Yaasiin Ciise Wardheere ayaa Sheekh Shaakir kula kulmay magaalada Nairobi, waraysigan la yeeshay.
Muddo badan baan waddanka Galmudug aan shaqo ka soo haynay, xorayntii Shabaab laga xoreeyey kabacdi. Muddadaa aan ka soo haynana annaguma aanan haysana, shacabkaan u hayna, shacabka unbaan badbaadadooda ka shaqaynayna. Annaguna runtii ma doonayno mar walbaba inaan annaku ummadda hortaagnaano, ma rabno. Waan ogolnahay isbeddelka, waayo waxaad og tahay Ahlu Sunna Waljamaaca Galmudug ayadaa caasimadda keentay, ayadaa u tanaasushay Madaxweyne Xaaf. Marka in Galmudug madax mathalaba yeelato kala gedgedisan in aan doonayno oo diyaar u nahay, taasaa caddaynaysa inaan Madaxweyne Xaaf iyo baarlamaankii oo asaga doortay iyo wax alla wixii oo watoo dhan in dhahno caasimadda kusoo dhawaada, adunkuna madax noo noqda. Marka taasaa beeninaysa dadka dhahaya ma ogola Ahlu Sunna Waljamaaca in dad kale madax noqdaan, ma ogola, taasaa beeninaysa.
Markii ay dagaaladu dhaceen oo adigu madaxweynaha lagu doortay Ahlu Sunna Waljamaaca, qaybta kale ee Axmed Ducaale iyo iyaguna ay horay uga baxeen meesha Xaaf, ayna joogeen hadda diyaar garowga madaxweynaha haatan la doortay ee Axmed Qoorqoor, dagaalaa dhacay, dadna waa ku dhinteen. Dhibaatadaasi see kugu muuqataa? Mase la baajin kara? Yaase ka mas-uul aha?
Runtii arrinkaasi arrin aada uga xunnaha u ah.
Arrin aad iyo aad aan uga xunnahay ugana tiiraanyaysannahay weeye. Arrinkaasina wuxuu ka dhacay dowladda federaalka Soomaaliya, dana gaara ayuuna ku yimid. Danaha gaarahu ku yimidna waa midda dowladdu wax ku dhisatay, haddeerna maamulkii ay dhisato Muqdisho ay ka keentay ay meeshii ku haydo. Inay meesha ku haydo oo jeedkeeda dagaalka ay u samaynaysay wuxuu ahaa dadaalkaas dheeraadka iyo danahaas gaarka ah ee ka laheed ayaa dagaalka keenay. Ee annaka dagaalka Ahlu Sunna Waljamaaca wuxuu ku jihaysnaa weligeed muddooyinkii toban iyo dhowrka sana ah Shabaab uu ku jihaysnaa, hal xabad oo kaleeto meel kale laguma ridin. Marka dagaalka dowladdaa samaysay maahane, Ahlu Sunna Waljamaaca ama Galmudug ma aysa samaynin. Waxaad ogtahay ood la socotaan diyaaradaha ciidanka iyo rasaasta in Muqdisho looga soo daldalayay, iyadoo lagu socodsiinayo waxaa hadda Galmudug ka jira. Marka waxaas Galmudug ka jira oo aan dowladdii lala lahayn oo ummaddii ay ku qasbayso uunbaa laga lahaa in lagu socodsiiyo. Dagaalku saasuu u dhacay. Ahlu Sunna Waljamaacana qayb kama ahayne, waa isdifaacaysa.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Shaakir oo u warramayey wariyaha VOA magaalada Nairobi, Yaasiin Ciise Wardheere. Ugu dambeyntiina, haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayaa xooggeeda isugu geynaysaa sidii ay ugu adkaysan lahayd siihaynta xidigooda Federico Chiesa. Ciyaaryahankan oo ka mid ah xidigaha xulka qaranka ayaa wararku waxay sheegayaan haatan kooxda kubadda cagta Juventus inay safka soo gashay kana mid noqotay kooxaha raadinaya xidigan inay heshiis la galaan. Kooxda kubadda cagta ee Fiorentina milkiilahooduse waxa uu sheegay in xidigan haddii uu goosto inuu ka tago kooxda aanu hortiisa joogsan doonin. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayaanse doonaynin Chiesa inuu kooxdooda ka tago. Waxaa weli maanka taageerayaashaasi ka guuxaya ciyaaryahankii ay ku dhaaran jireen berisamaadkii Roberto Baggio oo sanadkii 1990-kii kooxda Fiorentina inta ka tegay ku biiray kooxda Juventus, markaasi oo taageerayaashu dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhigeen magaalada Florenza oo kooxda Fiorentina ay ka dhisan tahay. Haatan ayaa la isweydiinayaa, haddii Chiesa uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus, taageerayaashu ti oo kale ma dhigi doonaan? Magaalada Paris ee waddanka Faransiiskana, kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa waxa ay u xusuul duubaysaa sidii ciyaaryahan Pogba ay uga soo wareejin lahayd gegida Old Trafford oo ay rumaysan yihiin in aan laga jeclayn xidigaas. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaase waxa ay doonaysaa xidigan inay kula soo wareegto ciyaaryahan Di Maria oo lacag ay ku darayso, taasi oo inta badan aan u muuqanin mid suuragala, maadaama uu markii hore xidigaasi ka soo tegay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaase shaki la'aana in PSG ay xooggeeda isugu geynayso sidii Pogba ay Paris ku keeni lahayd. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Aniga iyo dhammaan baabahda Qubanuhu, tan iyo intaynu mar dambe dib u kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo Ramadaan wanaagsan.